Magacaygu waa Axmed Suldaan. Wasiirka waxaan weydiin lahaa, waxaa jira wasaarado iyo institution ay dowladdu leedahay oo akooma ka furta bangiyada gaarka loo leeyahay, iyadoo ay jirto Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba wasaaradda maaliyaddu waxay mas-uul ka tahay maaliyadda ama dhaqaalaha ay siiso wasaaradaha kale. Lacagtaha ay dhiganayaan bangiyada kale waxaa ku caawiya hay-ado iyo hay-adaha caalamiga ah, waxaana ku qabtaan howlaha ay wasaaradahooda ay howlaha wasaaradaha ay qabtaan. Waxaa jirta dhow ilaa dhowr wasaaradood oo bangiga ku leh akooma ku leh bangiyada gaarka loo leeyahay.
U kale maxaa markaa su-aasha?
Marka Wasiirka waxaan weydiin lahaa, arrintaasu ma tahay arrin sharciya ama og tahay wasaaradda maaliyadda arrinkaa?
Mase jirtaa?
Ma jirtaa mise ma jirto? Anagu laakiin waan hubnaa inay jirte.
Anna waan ku markhaati furaya, way jirtaa. Sidaad sheegtay, hay-ado fara badan baa jira oo la shaqeeya wasaaradaheenna iyo hay-adaha kale dawligaaba. Mararka qaarkood mashaariicda ay kala shaqeeyaan waxay dalbadaan account in loo furo. Akoonnada waxaa laga furaa amba Dahabshiil amba Salaama amba baanankeena kale ayaa laga furaa. Waxaa loo baahan yahay runtii inaynu akoonnada lacagta kusoo dhacdaa amba qoondada loogu talagalay mashaariic inaynu ogaano si aynu miisaaniyaddeena ugu darsanno. Waayo wasaarad baa laga yaabaa inay ka hesho hay-adahaas lacag kaba badanba miisaaniyaddeenaba, inana aynaan ku xisaabtamin. Marka annagoo taa ka duulayna, xalla u raadinayna, ayaa waxaanu soo rognay siyaasad odhanaysa inaan hay'adna hay'ad dowladeed loo furi karin account iyadoo aan fasax ka soo qaadanin bangiga dhexe. Marka iminka ma furan karaan amba iyagan wasaaradda maaliyadda iyagaan fasax ka haysanin. Marka hadda ma furan karaan ilaa aanu ruqsadaanu siino. Isla markaana waxaanu ku dadaalay sidii loo midayn lahaa waxyaabaha akoonnada ku jiro, loola socon lahaa oo dowladdu markaa xoogaal ay u noqon lahayd. Marka arrinkaa runtii tallaabooyin kastaanu ka qaadnay. Mahadsantii.